Maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale xubno ka tirsan mas-uuliyiinta degmada Baki ee gobolkaasi ayaa gubajaad fara badan oo ay gacanta kusoo dhigeen. Maxamed Dabshid ayaa ka waramaya.
Ciidamada bilayska ee ka howlgala gobolkani Awdal, gaar ahaan degmada Baki, ayaa maanta gacanta ku soo dhigay qaad ay sheegeen in si sharci darra ah loo soo gelinayay deegaanadaasi, waxaana halka lagu soo bandhigayay oo ahayd magaalada xarunta u ah degmada Baki ee Baki. Halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaasina ka warbixiyey maayar ku-xigeenka degmada Baki, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, ku-xigeenka taliyaha qeybta bilayska ee gobolka Awdal, waxaanay dhammaantood soo jeediyeen hadallo u badan digniin oo ay uga digayaan bulshada in ay ka ganacsadaan qaadka muddada kooban ee laga mamnuucay in dalka la keeno.
Waxaan ognahay jaadkan oo hanti ah oo halka iga dambaysa yaalla, imika waxaa loo diyaariyey in la gubo. Waxa loo gubayaa maaha nacayb kale, maaha cadaawad kale, waxa weeyaan in la badbaadiyo nafa badan oo dadka reer Somaliland ah, taasoo ay ku taliyeen dhakhaatiirtu iyo caqlilayaasha iyo odayaashu intubay ku taliyeen in jaadkaasi uu ka mid yahay waxyaabaha dhibaatooyinka inooga faafinaya. Dowladdu waxay go'aamisay ee in badan lagu canaantay, waxay go'aamisay in la joojiyo jaadka. Haddana dadkii ku canaanaya dowladda in jaadka la joojiyo waxay bilaabeen in la kootarbaaniyo jaadkan. Waxaa laga soo qabtay bariga degmada Baki iyagoo howlgal ku jira ciidanka booliisku. Dadka reer Baki, kuwa buuraha jooga, kuwa iminka nala jooga, kuwa maqan, dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa inay kala qayb qaataan howlgalkan ka socda ee lagu badbaadinaya ummaddan.
Howlo waxaa jira 7 jid oo ku furan degmada Baki oo halkaa uga baxa bari ilaa xeeb ilaa Hargeysa. Xaaladaasaa jirta, taasoo Somaliland ba haysata oo howlo culus oo kolley lagala horjeeda ay tahay. Sidii howlaha aan qaranka ula qaybteeda uga qayb qaadan lahayn ayuu arrinkaygu yahay. Sidaasaan anayaan hawsha ololaha ugu jirnaa.
Maanta way bishu tahay 13 oo aanu joogno degmada Baki oo nuu tagnay howlgalkii ciidanku ay ku soo guulaysteen inay soo qabtaan gaadhi Land Cruiser oo xambaarsan qaad tiradiisu dhan tahay 7 jawaan, 6 jawaan iyo badh. Qaadkaasoo tiradiisa markaanu tirinay iminka naagteeda ka muuqda, 5 jawaan waxay ahaayeen qaadka waaweyn ee loo yaqaano kiilooga, nooca jabiska loo yaqaano, oo min 15-a. Tiro guudna waxay noqonayaan 75 kiilo. Jawaanka kale iyo jawaanka barhkiisuna waxaa ku jiray 50 marduuf oo qaadka loo yaqaano mijaha ah, oo isagana markaa halkii marduufo afar mijood yihiin noqonaya 200 oo mijood. Waajibkii iyo awaamirtii madaxda sare ee qaranka iyo madaxda sare ee booliiskuna fartay annagoo gudanayna, waa maalintii 10aad ee aanu gubno qaad. Mana noqonaysa hawl aanu ka daalayna ilaa iyo inta ay waajibkaasi na saaran yahay ee wakhtigii loogu talagalaya gaaraysa waanu wadaynaa. Markaa dadka kale aanu walaalaha nahay ee ku hawlan soo qaadista ama soo xawilista qaadka waxaan uga digaynaa: waar imlaada rayaala iska dhammaynina shilinkee, u tuldha shilinkiina iyo dadkiinoo haysta, wakhtigii waxba kama har.
Runtii aad baan ugu waa wax lala yaabo runtii markaad eegto, waayo faa'iidada laga helaya waxaa inta jab iyo dhib hay la maray baaba ka badnaanaysa runtii markaan eegno. Ee waa dhegtif iyo xaraara haysa un dadkan wax dhibaysa. Marka bulshadeena waxaan uga digaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad ba uga digaynaa, se horeyna looga digay, inay iska ilaaliyaan jaadkaas mukhaadaraadka awalba dhibta dadka ku hayay, haddana iminka laysla afkartay in waddankeena laga joojiyo, in la iska ilaaliyo baa muhiim.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.